Waxaa socota qabanqaabadii ugu dambeysay oo ku furmi lahaa shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas oo kol hore ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu si rasmi ah ugu wareejiyey amniga iyo arrimaha doorashooyinka ra'iisul wasaare Rooble. Muqdisho maanta waxaa soo gaaray qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ugu horreyn saaka ka soo degay garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Halkaa waxaa ku soo dhoweeyey wasiire ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ayaa sheegay inay u yimaadeen Muqdisho casuumaadii u fidiyey ra'iisul wasaare Rooble, diyaarna u yihiin ka qaybgalka shirka uu ku baaqay ra'iisul wasaaraha.
Sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyadii horey loo soo galay oo loo dhaqangelin lahaa 17 September iyo 16 Febraayo, say u dhaqangeli lahaayeen, horeyna loogu socon lahaa, dalkana uu doorasho u geli lahaa, ummadda Soomaaliyeedna loo kalsooni gelin lahaa, doorasho ay ku kalsoon tahay loo qaban lahaa baan u nimid. Insha Allahu tacaala dadaaladii badnaa oo lasoo suubiyey iyo inta kaloo hartay inaan dhammaystirnana waan u joognaa oo waa muhiim.
Dhinaciisa wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale ayaa uga mahad celiyey Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen imaanshiyaha magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo aqbalaadda shirka ugu qaybgalayo Muqdisho.
Lahaa marka sharafay noo tahay imaashihiisu maanta. Waxaa marka isaga iyo madaxda kaloo imaanaysa oo u timida arrimaha shirkane aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inay si nabada noogu yimaadeen.
Intaa kadib garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde waxaa ka soo degtay diyaarad siday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Axmed Madoobe garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu kula hadlay qaybta VIP da warbaahinta, waxaana uu sheegay in diyaar u yahay in la qabto doorasho ay dhammaan ku wada qanacsan yihiin Soomaalida, waxaana uu tacsi u diray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland oo Muqdisho ku geeriyooday.
Waxaan rabaa marka hore inaan idhahdo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdisamed Cali Shire oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, inaan leeyahay inaan idhaahno Ilaahay sabri baan Allah inaga siiyo, eheladiisiina Ilaahay ha u naxariistay isaga, inagana sabri baan ha inaga siiyo, dabadiina inaga fidmeeyo. Tacsidaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka saaxiibkay iyo saaxiibada kale ee wasiirada, xildhibaanada labada aqal, siyaasiyiinta kale iyo dhammaan barbaarta gaashaaman, bulshada kale ee reer Muqdisho iyo intana soo dhoweysayba. Waxaan uga mahad celinayaa annagoo guriganagii imanaynay inay haddana na soo dhoweeyaan. Waxaanan rabaa inaan idhaahdo abshir, soo dhoweyntiinaas insha Allah laguma khasaari doono. Halka shee muhiimka wuxuu yahay xaaladda aan ku jirra inaan ka baxno, nabad la gaadho, xasilooni la helo, deganaansho la helo. Waxa aan qaadnaa ay noqoto bal inaan ka talinno waddankan iyo wanaagiisa iyo horumarkiisa iyo xasiloonidiisa. Waan garanaynaa waxaan soo marray, waan garanaynaa waxa inaga horeeya, waan garanaynaa waxa dhaca, waxa uu keeni karayo. Taa inaan niyadda wada gashanno. Qof waliba qofka kale dhannu bilmu'miniina khayr, qof waliba qof kale wanaag ha u maleeyo, khayrka ha ka malaysto, wanaag aan isu filanno. Intaasaan odhan lahaa. Iyadana waan u mahad celinaya dadka bannaanka joogay na soo dhoweeyey, intii soo abaabushay, intii kasoo.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda amniga gudaha Xasan Xundubey Jimcaale.
Inaan soo dhoweyno madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaam oo runtii aan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay sida loo soo dhoweeyey oo laga soo qayb galay, inta is soo xilqaantay, runtii waqti adagna soo gelisay, oo ay dhici karta xataa meelo badan iyo culeysyo badan in lasoo kulmayna. Aadaan ugu mahadinaynaa heer kastoo yihiinba. Sharafay noo tahay madaxweyne noo timaado.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.